Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran Yaanaas Official, maanta maxay nii haysaa walaashiina? Maanta waxay nii haysaa bariis oo la ii tilmaamay oo Turkiga lagu gado, aan weligay arkin, oo fatka aan lahayn, caloosha aan lahayn, nafaqana aan ku siineynin, laakiin u roon dietka. Bariiskaasna waa kana, kow iyo labo. Waxba lacag ma joogo, lacagtiis waa iska normal. Turkigan kasoo gaday, wuxuu gala wuxuu gudo ma ogi, waa baroobeyneenaa insha Allah. Laakiin ani hadiiba la dhahay diet waaye, waxaan sameynayaa dalac bilaashaan ku karsanayaa, aan ku dalacaa. Bacda dalac bilaash markiin ku dalaco ee isku karis aan ka dhigo, sidii ilanaha isku yeeshtaa la rabaa. Dadkaba oo kasoo gada waxay dhaheen dalac bilaash le lagu kariyaa. Dalac bilaashka markaan ku kariyo kadibna adaa dhadhanaan u raadsan doono insha Allah oo afka u roon. Inta waxaan ku haystaa saliid saytuun, waxaan inta ku haystaa basal, saliidii iyo basashii haddaa is aadiyo, maasha Allah. Dabka wuu ii gaabsan yahay. Basashaas hanoo soo karkarto. Inta waxaan ku haysanaa beer dooro amba kuumbaay dooro. Waxaan rabnaa inaan qaleel ka dhigno. Markaan qaleel ka dhigno bariiskan, hadda wax lagu dhunjiyo aan lahayn oo waxaa la dhahay diet waaye, in lagu dhadhanaansado camal. Haddaa rabtid dooro aa u karsan kartaa, chicken bilaa laf. Haddii rabtid wax kalaa sameyn kartaa adiga. Maantani dooradaanaan soo gaday oo maxaan dhahayay qalaji. Markaa qalajisidna, maxaan ku dhahayay, goosaar camal oga dhig. Bariiska noocaas waaye. Haddaan nii soo bedelo qoraalka, Turkigaa laga helaa, Turkigoo yaalaa meesha alaabta laysku caateeyo oo yaalaa. Labadaba waa isku mid, bis inaan nii tusalee rabay. Waxaan rabaa bariiskan half inaan inta ku shubo, karkariyo wax yariis. Markaan karkariyana miiro, kadib dilac bilaash aan dalaco, biyeeyo, isku karis camal, bariiskii dib aan ugu shubo insha Allah. Waxa karkarooy waa basashii, bariiskii waa ku shubay hal koob. Wixii isku soo baxaaya ma ogi, Ilaahayaa joogo, waa arkeena. Iscadaab waa naftaada cadaab. Bariis macaan badan intuu kusoo baxo waa arkeena. Hadday bahashi ila leexato igala jabto, war ka jooga, ka jooga idin dhaa, meeshii dhanag niigama horeeye. Marka insha Allah basalaa soo jarjarana, dalac bilaashka hal nyaanyaan rabaa, isla digsigan camal leh. Haddana nyaanyada kusoo shiilaa, waa biyaha bariiskaana miira, haddana waa kusii shubaa, ha badbado. Kadibna kanaan shiilanaynaa insha Allah. Oo kalaan kalmooyaa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kale daba oynoyaa, raali noqdaa. Inta saliid yaraa ku shubtay, dalac bilaash iyo basal hal mar le ku shubaa, asile ha isku karkaro waayo howl badana ii taalo. Caano beebigaa sii rabaa. Marka waa idin tusi rabaa maalinka jow degan. Waa kanaa saana u karkaroyaa, bariiskiina waa karkaroyaa, dalac bilaashkii waa biile ku daraa, waa ka aamusaa insha Allah. Maasha Allah asxaabta, saasuu u shiilmooyaa. Saliidda annaga danka ma lihin, waa iska qubeynaa. Dalac bilaashkiina wuu karkarooyaa, baasta camal oo noqda bariiskii. Qamadiga waa miiray, toon iyo kabsaraa kusoo darayaa insha Allah. Toonta iyo kabsarta waatan, waan ku daraa, waa ku walaaqayaa. Kadibna yaanyadaa burburinayaa. Markay dhacaan yariis yeelato, waxaa aan miirayaan ku darayaa insha Allah. Asxaabta, waa damiyey, wuu shiilma, waa ujeediin, dabka waa damiyey. Waxaas waa saliid, laakiin waa laga miirayaa. Bas kuumbaadale lagu gaduudinayay, maasha Allah. Xawaajigiis wixiis dhan waa qabaa, waa damiyey insha Allah. Dalac bilaashkaas sugaynaa iloo nooga burbursanayo. Maasha Allah asxaabta, dalac bilaashkii aan la danaynin, waqti la siinin, saasuu ku shiilmay. Waxaan kusoo shubaynaa insha Allah bariis ama baasta yaryariis u qaado, laakiin bariis waaye. Waan kusoo shubaynaa insha Allah. Alaabta kalena way shiilmatay, waa ujeediin. Biyo ma ku daraayay, intii la isku huurinaa insha Allah. Dabkana waa u deminaa, halahaasaan isku huurinayaa, kadibna waa soo guranaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. 5 daqiiqaan sugaynaa oo ku huuro dalac bilaashka. Cunto caafimaad leh, caloosha iskaga yareyn kartid, aadna ku dhargeysid insha Allah.
Maasha Allah, asxaabta, ansalaatada saasaa usoo jarjaray. Geed kumbaydii waa miiray, saliidda waa ka miiray, alaabtii way noo soo gursatay. Insha Allah waxaa sugnaba gurasho waaye. Yacni kanaa rabaa si fiican inaan ii tuso. Waa qalajiyey, waa ujeedin, qaaleelaa ka dhigay, xabad saliid ma lahan. Marka dhadhanaan leh waa, ma fahantay? Maadaama bariiskii alaabta dhan cusbo la-aan ay tahay. Maasha Allah, walaalahayga, waa saasaa kusoo waday alaabtii quruxda badnayd. Maasha Allah, haddaa bisinka qabsatid oo kastaas bariis iyo qudaartaas aa isku cuntid, calooshaada edebay yeelanaysaa. Maasha Allah, wax badan wax yaraa karoon. Haddaa ka heshay, please subscribe dheh, like dheh, share-tana naga dhirji. Insha Allah inuu nii qancin doonaa umaleynaa saxankaas quruxdiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kale u gediyey. Maasha Allah, ansalaato iyo maxaan dhahay kuumbaay iyo bariiskii oo dietka oo dilic bilaash lagu kariyey, mooskii, basbaaskii, maasha Allah, iyo ansalaatadii. Marka waa kaa, soo dhadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Control jirkaaga, kanax jirkaaga, ku mashquul jirkaaga. Maasha Allah.